Maalintii shalay oo Salaaso ahayd ayaa garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ magaceeda loo soo gaabiya si rasmiya ugu dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ah ee kiiskii muranka badan dhaliyey, kaas oo u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Inkasta oo aanay Kenya xaadirin goobta maxkamadda, ayaa haddana waxaa joogay wakiillo matalaya Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar xarunta maxkamadda ee magaalada Heeg. Kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamayey muddo 10 sano ah, iyadoo si weynna loo sugayey natiijada ay maxkamaddu ku dhawaaqday maalintii shalay. Dowladda Kenya ayaa qaadacday ka qaybgalka dacwadda kadib markii garsoorayaashu ay ku gacan saydheen dalab ay ku doonaysay in dib loogu dhigo kiiska. Wakiilada Kenya waxay sheegeen inaanay haba yaraatee diyaar u ahayn, maadaama oo uu saamayn ku yeeshay, sida ay sheegeen, fayraska COVID-19, balse ICJ ayaa ku adkaysatay in go'aanka ay soo saarayso iyadoo aan haba yaraatee dhegaysanin Kenya. Waxay ahayd bartamaha bishii February ee sanadkan 2021 markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay meesha ka saartay dalabkii uga yimi Kenya, kaasi oo ay Kenya ku doonaysay in dib loogu dhigo dacwadda. Balse maxkamadda ayaa sheegtay in bisha Maarj la bilaabayo dhegaysiga, iyadoo qareennadii ka socday Soomaaliyana ay doodooda u gudbiyeen maxkamadda. Labada dal ayaa ku muransanaa aag dhan 100,000 oo kilomitir square, kaasoo u dhigan sidii saddexagal, kuna yaalla badweynta Hindiya, goobtaasi oo qani ku ah shidaal iyo gaas badan. Waxaanuu khilaafka soohdinta baddu dalalkani ka dhex abuuray muran dhanka diblomaasiyadda ah. Soomaaliya ayaa u gudbisay maxkamadda ICJ da dacwadda la xidhiidha badda, taas oo Kenyana sannadkii 2017kii ku khasabtay inay xarayso galka dacwadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysay in Kenya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanideeda iyadoo howlgallo ka samaysay biyaheeda, waxaanay dalbatay magdhow, balse garsoorayaasha maxkamadda ayaa doodaasi Soomaaliya ka diiday. Sannadkii 2009 ayay ahayd markii labada dal ay gaadheen is-afgarad, kaasoo ay taageerayeen Qaramadii Midoobay, si xal looga gaadho khilaafka soohdinta iyadoo loo marayo wadahadal, inkasta oo uu baarlamaanka Soomaaliya waagaasi diiday. Xilligaasi 5 sanno kadib, Soomaaliya waxay sheegtay in wadahadalladii ay fashilmeen, markaasi oo ahayd markii ay dacwadda u gudbisay ICJ. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa sannadkii 2012kii qortay in dowladda Soomaaliya ay ka xanaaqday kadib markii Kenya ay iibisay aaggii ay ku muransanaayeen. Sidoo kale waxaa jiray kala shakiyo u dhexeeyey madaxda Soomaalida oo ku saabsanaa kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya, kaasi oo ay shacabku si weyn uga dhursugayeen. Maxkamadda ICJ ayaa loogu talagalay inay xalka ugu dambeeya ka gaadho khilaafaadka u dhexeeya dalalka, taas oo haddii Kenya ay ka dhagaadeegtana loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.